Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis ku haysta Paris Saint-Germain oo dhankaas iyo London soo qabsatay kadib markii Arsenal guriga ku dumay. Sheekadii ahayd dabcan baraha bulshada ilaa haatan ciwaanaha haysta Gunners gurigooda ku dumay, 1-0 looga badiyay ciyaartaas. Natiijada kasoo baxday ka dhigantahay Paris inay haystaan fursad kasta oo ugu gudbi karaan finaalka, maadaama toddobaadka dambe la tegi doono garoonkooda Parc des Princes. Waxaa kaloo miiska noo saaran tonight kulan miisaanka culus, laba kooxood oo koobkan qadiimi ku ah, yaqaaniin, marar kala duwan ku guuleystaan iska hor imaan doonaa, Barcelona iyo Inter Milan. Caawan waxaa waaye ciyaar xiisa badana jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Asian Champions League oo asigana meel xiisa badan marayo. Kooxda Al Ahli waxay ka naxsay Al Hilaal, finaalka Al Ahli ay u gudbeen. CR7 iyo kooxiisa ayagana ma soo bixi doona Al Nasri. Kadibna All Saudi Clash ma arki doona 3da bisha May, isla gudaha Sacuudi Carabiyana koobkan lagu qaban doonaa. Wararka xanta iyo sheekooyin kale jaraa'idada ku xadhan dabcan barnaamijkeena kama marno, ayadoo Juventus iyo wiilkooda muhiimka laga ganaaxay. Real Madrid difaacooda Jarmalka Rudiger asigana ganaax culus ayaa garka loo geliyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalkana la gareeya. Saaxiibayaal, aan soo qaadana waxyaabihii xalay laga dhahay kulankii Champions League. Ousmane Dembele bilowga ciyaarta uu go'aamiyey natiijadaas 1-0. Arsenal culays ku gadis, sababtoo toddobaadka dambe Paris ay booqan doonaan, xaaladan way ku xuntay. Jaraa'idka caanka L'Equipe kale waxay soo qaateen dabaaldega uu sameynaya Ousmane Dembele iyo seasonka brilliant uu dhexda kaga jiro. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa sanadkiisa ugu fiican taariikh ahaan 2025. Ciyaaryahan top 5 league ka ciyaaro ka saameyn badan ma jirto Ousmane Dembele. Marka waxaa leeyahay hadduu Paris xilli ciyaareedkan u qaada Champions League, Ballon d'Or lahay Saalax qaate iyo Ballon d'Or lahay Mbappe la siina iyo Lamine Yamal iyo Raphinha iyo kulli, waxaa leeyahay ninkaanaba ka dhex bixin doona, sababta ee France Football waa bixinaysaa, meesha lagu bixinaa waa Paris, dalkiisa waaye. Ousmane Dembele waxaa leeyahay marka laba ciyaar kaliya ka xigta inuu bandhiga joogtay isagoo Ballon d'Or ee u qaato Faransiiskan tayada wanaagsan. Haddaba L'Equipe marka maanta waxay cimaamada ku tuureen kooxdan Paris oo boqoran. Sidoo kale tana Paris hadda macruuf ay ku noqdeen semifinalaha koobkan. Waxaa leeyahay 6dii sane ugu dambeysay shan jeer oo kamid ah at least waxay imaanayeen semifinal. 2020 final imaadeen, Bayern Munich ka qaaday 1-0. It is time ma tahay Luis Enrique kooxdiisa ugu dambeyntii koobka ay qaadi lahayn? Haddii Enrique taas uu sameeyan, waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay shaqo ay qaban waayeen Galacticada ama superstarada ayuu macalinkan qabanayaa. Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo rag badan isku keenay, shaqo ay qaban waayeen ayaa Luis Enrique wuxuu nimankaas intaa laga fasaxday dhalinyaradan u baahanay. Aragtidii Enrique shaqaysa dhalinyaradiisana toddobaadka dambe keli waa inay adkeysi muujiyaan si ay finaalka ugu gudbaan. Haddaba aan soo qaadano kulankan waxyaabaha laga dhahay, aragtida macalimiinta, post match reactionka iyo xog yar oo kooban oo laga diiwaangeliya website-ka UEFA ka eegana, saaxiibayaal, kadibna ka soconaynaa ciyaartan. Ousmane Dembele dabcan ciwaanka uu qaato waxay kaga dhigantahay in Paris Saint-Germain markii ugu horeysay taariikh ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka guuleystay. Hore shan kulan ay ula ciyaareen, saddex kulan oo kamid waa laga badiyay, laba kulan barbardhac ayaa galeen, laakiin this time Paris Saint-Germain waxay taageen maalin kasta mana la dilayo, ayagana guushii muhiimka qaateen, ciwaankana hadda headline-ka ayaga haystaan, saaxiibayaal. Sidoo kale kulankan laacibka garoonka waxaa loo doortay Vitinha iyo wacdariga xala uu dhigay. What a performance! Ciyaaryahankan gaaban looma geli karo, wuxuu la imaaday outstanding performance. Guddiga farsamada iyo UEFA Vitinha u doorteen laacibka garoonka, inkastoo xitaa golhaha Gianluca Donnarumma u qalmi in la siiyo laacibka garoonka. Kulanka markuu soo ilaa, Luis Enrique wuxuu dhahay dareenka aad iyo aad u sarreeyay, way adagtoo dhe kulan nooca in la taxliiliyo, laakiin wuxuu dhahay bandhigeena si fiican u ciyaarnay, goolaan shabaqa gaarsiinay bilowga ciyaarta. Marar badan wuxuu dhahay Arsenal dhibaato badan noo geystay, waana ciqaabeen qaybta labaad markii kulanka isku soo laabtay, laakiin wuxuu dhahay qaybihii dambe ciyaarta waxaan helnay fursad aan ku dili karno oo goolal fara badan iska khasaarin. Si kastaba ahaatee, wuxuu dhahay lug labaadaa dhiman, arrinkan waa culus tahay, cid dabcan niyadda gasho karta ma jirto inaan soo baxnay. Mikel Arteta asigana wuxuu dhahay "We were at half time," wuxuu dhahay half time markaan kusii dhawaan dhahay fariinta aan isku dirayn wax aad u dhahay maxaa noo diiday bandhigii aan sameynay kulankii Real Madrid oo kale 3-0 ayaa dabcan kulankaasoo kale inaan sameynay, maxaan isku diidnaa isweydiinay. Kadib wuxuu dhahay markii aan soo laabana qaybta labaadna bandhig fiican aan sameynay, cagta cagta u saarnay Paris, fursado fiican aan helnay, goolayaha la ekaado ka dhawaajiyay. Arteta wuxuu leeyahay small margin, wax yar oo waxaa lagu kala badtuulay, halkaas gool bilaw naga dhashay lagu ciyaarta lagu kala badulay, annagana fursadna goolayaha celshay, ayagana fursad wuxuu leeyahay goolayahana celshay, laakiin farqigaas wuxuu leeyahay hadda wuxuu sameynaa shaqo ku aadane isbuuca dambe inaan booqano garoonka Paris Saint-Germain, kadibna shaqo adag aan qabano leeyahay. Marka labada macalin ba aragti ahaan waxay qabaan, saaxiibayaal, in kulanka uu furan, waana sax, waa furan yahay. Toddobaadka dambe waxay noqon doontaa Paris markii laisku tago. Haddii aan fiirino xogaha ka kooban ee kulankan laga soo daabacay, waxaa qeybka akhyaari markii la eego wiilka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Xala Lewis Skelly oo gudaha garoonka ku jiray scoorkii uu dhigo isla markiiba kala wareegay. Lewis Skelly markuu ciyaarta soo galay wuxuu noqday, wuxuu jiray xalay 18 sano iyo 125 maalmood. Taariikh ahaan wuxuu noqday Ingiriiska ugu da'da yar ee kulan UEFA Champions League knock out ciyaaro, iyo Ingiriiska dabcan ugu da'da yar iyo mid Premier League, koox Premier League ciyaarahan ka tirsan ugu da'da yar oo knock out semifinal Champions League ciyaaro. Isla ciyaartii haddana bedel waxaa kusoo galay Nwaneri oo asigana jiray 18 sano 39 maalmood oo rikoorkii Lewis Skelly kala wareegay. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxaa laga jabshiyay unbeaten 17 kulan.
Ugu dambeysay garoonkooda ahayn Maars 2020 kuwa ugu dambeysay in garoonkooda laga badiyo ciyaaraha Yurub. Ugu dambeyntiina hadda waa laga badiyey. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa xogaha ka kooban qeyb ka ah kooxda Faransiiska. Waxaa la daawadayaal 97-da kulan ee ugu dambeysay kooxdaneeto ay ku lug yeelatay gool la-aan ma dhicinba, ama ayaga gool dhalinayan ama goola laga dhalinaya. Paris Saint-Germain kulan Champions League ciyaareyso gool la-aan baxda waxaa ugu dambeysay 2015, ciyaar Real Madrid ee la ciyaareen oo 0-0 kusoo ilaatay. Dhinaca kaleetana waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka Paris Saint-Germain lixda kulan ee ugu dambeysay away aadeen, shan kulan oo kamid ayay guuleysteen. Luis Enrique kooxdiisana waxaa le saaxiibayaal markii la fiiriyay sideedda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen, lix kulan oo kamid ah gool koowaad ayaga ku dahfurayeen. Ousmane Dembele ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan is the first French player to score UEFA Champions League semifinal for Paris uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeya Faransiis ah oo Paris Saint-Germain u ciyaaraya semifinal Champions League shabaqa gaara ayuu noqday. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. 2025 sida loo soo galan waxaa lama jira ciyaaryahan ka bandhig fiican. Sagaal gool sagaal kulan u ciyaaray Champions League haatan ugu dambeysana sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Weliba shanta kulan ee ugu dambeysay away aadana ciyaaryahankan waxaa le toddoba gool kamid ah shabaq u gaarsiiyey. Marka Ousmane Dembele is on fire. Parisna waxaan leenahay hambalyo. Idinkana aragtidiina ka dhiibtay kulankii xalo aan soo koobaynay iyo aragtida macallimiinta ay qabeen. Markaan caawa waxaa jira kulan kaloo miisaanka culus Inter Milan iyo Barcelona u dhexeeya. Gudaha waxaa lagu ciyaaray Spain. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick daruufo gaar ma qaba, laakiin Simone Inzaghi ayaa culeys badan haystaa, sababta Inzaghi saddexda kulan ee ugu dambeysa laga badana. Wuxuu sheegay caawa shaqadii ugu cuslad inay sugaysa una baxayaan kooxda adduunyada ugu adag. Lautaro Martinez isagana wuxuu sheegay dabcan Barcelona inay tahay dabcan naadi adag, laakiin wuxuu dhahay haddaan rabno koobka inaan qaadno sidii 2010, waxaan u baahnay koox adag inaan reebno. Lautaro waa hogaamiyaha Inter Milan, kooxdiisana duruuftii ku jirta uu ka warqabaa, laakiin wuxuu leeyahay tayada aan leenahay caawa waa iska dhicin karnaa naadiga Barcelona. Aan soo qaadano labadan koox oo shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo waxyaabaha ka kooban ee laga diiwaangelinayo xilli Inter Milan, daawadayaal, ee gudaha Spain booqan doonaan. Website-ka caanka ee UEFA waxyaabaha ku daawacan eegana, laakiin bal marka hore shaxda macquulkan kasoo xigano shabakada caanka WhoScored. Waxay u badan tahay Barcelona oo garoonkooda la joogo inuu goosh u qaban doono Szczesny, Cubarsi, Martinez, Martin iyo waxaa iskaashan doonaa Kounde, Dion iyo Pedri, Yamal, Olmo, Raphinha iyo Torres ay u badan tahay, iyadoo Lewandowski uu dhaawac ku maqan yahay ka warqabno. Dhanka Inter Milan, Sommer goosha qaban doona, Acerbi, Piszczek iyo waxay noqon doonaa Bastoni, Augusto iyo Dumfries labada garbood ay noqon doonaan, Mkhitaryan, Hakan Calhanoglu iyo Barella, Mehdi Taremi iyo Martinez oo iskaashan doonaan. Interna waxaa ka maqan hogaamiyahooda dhanka weerarka Marcus Thuram. Shabakadu Scored waxay ku saadaalisay kulankan Barcelona oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan farqi 2 gool iyo 1 eh. Barca toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Inter Milan wax guuldaraam aysan kala kulmin. Sidoo kaleetana daawadayaal, waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qaybka ciyaaraha Yurub. Labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 12 kulan iska hor imaadeen European competition. Lix kulan oo kamid waxaa badisay naadiga Barcelona, afar kulan waxay galeen saan ka warqabno barbardhac, laba kulan waxaa guuleystay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa guuleystay. Marka taas waxay muujinaysaa in labadan kooxood ay kala bandhig fiican yihiin taariikh ahaan markay iska hor imaadaan. Dhinaca kaleetana ee kooxda uu hogaamiyey Hansi Flick, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay competitionkan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. 37 gool ay xilli ciyaareedkan marayaan. Waa kooxda ugu weerarka halista badan, taas oo waxaa leeyahay marka Inter Milan halis badan ay kala kulmi doonaan tonight ee weerarka ay wadato naadiga Barcelona. Inkastoo Simone Inzaghi kooxiisa qaab difaacda Champions League adag yahay, haddii balaankooda difaaca uu shaqeeyaan waxaa laga yaabaa inay Barcelona ay shibin karaan. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Inter Milan ciyaaran shabaq xitaa ma aysan gaarin. Saddexda kulan waa laga badiyay, sidaas oo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 13 sano ka hor. Laakiin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaasi cashar ayaan ka baranay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Inter Milan socdaalka Spain kuma raaxaysanayso. 10-ka jeer ee ugu dambeysay gudaha Spain ee boqdeen kooxda, toddoba jeer oo kamid barbardhac ay kusoo galeen, saddex kulan waa laga badiyay. Si kooban marka waxay ka dhigan tahay the last 10 games gudaha Spain Inter Milan aadeen wax guula ma aysan soo gaarin. Dhinaca kale, 28 kulan ugu dambeysay Barcelona ciyaareen kooxdan hal kulan oo keliya, saaxiibada qiimaha badan, laga badiyay dhammaan tartamada kala duwan. Inter Milan Champions League aad ay ugu fiican yihiin, sababto lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen wax guul daraam aysan la kulmin, shan kulan oo kamid way guuleysteen. Dhinaca kaleeto labadan kooxood waxaa le markii isugu dambeysay kulmeen waxay October 2022 UEFA Champions League group stage isaga hor imaadeen, ciyaar kusoo ilaatay 3-3 ayay daawadayaasha qiimaha badan ku kala baxeen. Marka idinkaa idinku soo celiya malacaawa waxa lagu kala badin karo, ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinka gudaha Ingiriiska aan soo qaadana, Beberisk wax kala ma saarna. Arsenal iyo jabkii xalay ay la kulmeen. Sidoo kale ninkii Rashford xitaa hadda loolanka loogu jiro Barcelona kusoo biirtay. Waxaa kaloo dabcan laga hadlaa markii la eego dhinaca Mikel Arteta iyo jabka ula kulmo, waxaa kaga daran kuwa ciyaaraha ka faaloodaan. Wayne Rooney oo kale xalay wuxuu dhahay taageerayaasha Arsenal waa iska hurdeen. Wuxuu dhahay kooxdooda haddii gool looga naxsado kadib kaalintooda ma aysan qaad. Habeenkii Real Madrid sidii live u ahaan haddii xalay u ahaan lahaa, wuxuu dhahay Paris Saint-Germain Waa laga badin kara. Marka aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperiska gudaha Ingiriis ku xadhan. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, Chelsea oo xiiseynaysa Morgan Rogers, wiilkan 22 jirkii Aston Villa ka tirsan ee mid kamid a ciyaartooyda ugu horumarka ballaaran ayay Bels Chelsea haatan doonteen. Independent yaa daabaceyso, 70 milyan oo pound lagu heli karaa. Waa wiilkii hore ee kooxda Man City. Marka Blues Rogers ay doonteen si ay u helaan kubad sameeye gool dhalin karo, garbahana ka imaan karo. Dhinaca kale, qodobada kale kokoona soo qaadan karna waxaa qeybka ah Real Madrid ayaa xiiseynaysa William Saliba, weliba top target ay ka dhigteen xagaagan, maadaama 24 jirkan qandaraaska Arsenal kula jira ku egyahay 2027, welina qandaraas uusan kordhin. Dhinaca kale, qodobkaasna Marca daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa dooneysa laba difaac oo ka tirsan kooxda Bournemouth inay gacanta kusoo dhigaan, Dean Huijsen oo 20 jira iyo Milos Kerkez oo 21 jira u ciyaara kooxda Bournemouth. Labadan ciyaartooy in ka badan 100 milyan oo pound ayaa kaga baxeysa Liverpool keenistooda, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale Daily Mail waxay raacsiisay kooxda Liverpool waxay doonteen weeraryahanka Faransiiska u ciyaara Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Ekitike oo 22 jir ah. Dhinaca kale, Sandro Tonali, 24 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Italy iyo Newcastle, wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdiisa ka tago, dhankaasi gudaha Talyaani inuu ku laabto rabaa. Juventus iyo Milan ciyaaraankan isku haystaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Man City diyaar uma ahan ciyaaraankooda muhiimka Jack Grealish oo 29 jira in ay fasaxaan, xilli ay jirto warar ku aadan ciyaaraankan xitaa wuxuu rabaa kooxda amaah inuu kaga taga xagaaga, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ayaa kula soo birtay kooxda Man City xiisaha loo qabo Steven Cambiaso ama Andre Cambiaso aan dhehe, oo 25 jira, garbaha ka dula difaaca Juventus ka tirsan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford, Barcelona waxay diyaar u tahay qiimo jaban inay ku qaataan, maadaama uu dib ugu laabanayo kooxda Manchester United. Sidoo kale tan 27 jirkan Aston Villa amaha kula joogaa, laakiin Barca waxay aaminsantahay cut price meelahaas 30 milyan oo euro inay ku heli karaan, sida The Sun ee daabaceyso. Weliba xitaa waxaa Rashford wuxuu diyaar u yahay hadduu Barcelona ku biiray inuu mushaaraadkiis in badan ka tanaasulo, sida The Mirror ee daabaceyso. Waa rayada uu qaba inuu Barcelona u ciyaaro. Dhinaca kale, qodobada ka koobanaa soo qaadan karana waxaa qeybka Manchester United, Spurs labadaba waxay isku haystaan Rayan Cherki oo 21 jir oo kubad sameeye ah, Olympique Lyon ka tirsan, kooxdiisana ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa waxay diyaar u tahay goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia oo 23 jir oo Espanyol goosh u qabto inay soo qaataan, waxaana lagu jebin karaa qandaraaskiisa 21 milyan lacagta poundka ah, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fulham ayaa xiiseynaysa Ingiriiska garabka midiga difaaca ka ciyaara Ben Johnson oo 25 jir inay ka qaataan kooxda Ipswich Town oo heerka labaad ay ku laabanayso Championshipka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina waa ka warqabnaa Brazil iyo Ancelotti heshiisay wada gaareen. Laga bilaabo waxaa lee 1da bisha Juun shaqada ayuu la wareegi doonaa Brazil. Real Madrid uu macsalameyna Ancelotti, tartanka FIFA Club World Cup xitaa uma diyaarin doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha dabcan Spain iyo sheekooyin ku xadhan, jaraa'idada Catalanka waxay ka hadlayaan diyaargarowga Barca caa ugu jirta kulanka Inter Milan ee wajahaya. Waxaa kaloo laga hadlaya ganaaxa Rudiger uu dabcan garka loo geliyay iyo sidoo kale imaanshaha Xabi Alonso, qorshayaasha uu damacsan yahay. Jaraa'idka canka ee Marca kaleeto waxay soo qaateen Rudiger oo lix kulan la ganaaxay, taasoo ay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka muhiimka ah lixda kulan ee xilli ciyaareedka Madrid, lix kulan uu dhina, afar kulan horyaalka ah iyo kulamo kale oo sii maqnaan doonaa. Marka Rudigerna raaligelin uu bixiyay. Waa ka warqabnaa maalin dhaweed ficilkii uu sameeyey waalida ahay bilowgii toddobaadka markii kooxdiisa laga qaaday Copa del Rey ayuu gudaha garoonka garsoorka wax ku tuuray baraf. Marka hadda raaligelin uu bixiyey, lixda kulan ciyaaryahankan la ganaaxan wuu aqbalay, qalin dhanka jilibkan wuu maray, 6 toddobaad ilaa 8 toddobaadna garoomada uu ka maqnaan doonaa, sida aan ka warqabno. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Lamine Yamal oo dhoola cadeynayo. Lamine Yamal wuxuu sheegay in dabcan bandhigiisa gaarka uu haysto, diyaar u yahay inuu Barcelona taariikh la sameeyo, laakiin marnaba uusan aqbalin in la barbardhigo Messi. Messi wuxuu dhahay banooniga heer ka gaara ma gaari kari, laakiin wuxuu aniga nafsadeyda la barbardhigo. Xilli ciyaareedka hore Lamine maxaa u qabsoomay, kan maxaa u qabsoomay, comparison noocaas la sameeyo, laakiin wuxuu dhahay Messi kabtaas ima gasho le, wiilkan yaa laga waalin. Weli wuxuu leeyahay wax badan ay dhiman, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale shabakada caanka markii aan firino ee lagu magacaabo Sporti, ayagana coverka waxay siiyeen Lamine Yamal iyo macalinka Hansi Flick oo ka hadleen kulanka Inter Milan, xushmad u muujiyeen naadiga Inter Milan, dheheen koox adag waaye, laakiin waxay dhaheen hadafkeena ugu weyn wuxuu yahay caawi inaa guuleysano, maadaama lugta koowaad garoonkooda la joogo. Si lamid ah shabakada Sport waxay coverka waxay ka siiyeen Luis Enrique, tababarihii hore ee Barcelona, qarka u saaran inuu usoo baxo finaalaha Champions League kadib markii xalay Ousmane Dembele uu caawiyey dhankaasi London Arsenal ay kaga soo badiyeen akhyaareen. Ugu dambeyntii shabakada AS haddii aan firin, ayagana waxay soo qaateen Xabi Alonso markuu Real Madrid la waday, qorshaha ugu weyn uu leeyahay tahay kooxdan isbedel inuu ku sameeyo dhanka hal abuur kubadda. Wuxuu hore usoo wadan doonaa wiilkiisa Florian Wirtz, kaasoo Leverkusen isla joogaan oo Jarmal tayo wanaagsan. Waxaa kaloo u calaamaysan Martin Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaaray Sociedad.
Labadan ciyaartooy ayuu doonayaa kooxda in lagu soo kordhiyo. Dhinaca kalena waa ka warqabnaa Trent Alexander Arnold Madrid si free ku imaanaa, difaaca dhex u baahan yahay kooxda in lagu soo kordhiyo. Dean Huijsen ayuu dalbanaa Bournemouth ka tirsan, ama William Saliba kooxda in lagu soo kordhiyo. Waxaa le marka afartaas ciyaartooy haddii loo keeno Alonso, Real Madrid waxaa le marka awoodeeda hubanti ahaan sare u qaadi karaa, kooxdani habacsanaan lagama dareemi doono. Saaxiibayaal, Talyaanigan imaano. Jaraa'idada Talyaaniga Inter Milan ee wakiilna waxay leeyihiin niyadjabkii maalmaha meel iska dhiga ee waxaa iska dhicisay naadiga Barcelona, xilli Simone Inzaghi uu qirtay in la joogo xilligii kooxdiisa xilli ciyaareedkooda ay u huri lahaayeen nafta. Haddaba Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin "Inter against all, Inter contro tutto", wax kasta Inter Milan waa kasoo horjeedaan. Sababta le waxay tahay bandhigooda aada u liito, saddexda kulan ee ugu dambeysa laga badiyo, form fiican ma haystaan. Waxay kaloo booqanayaan naadiga haatan Yurub ugu awooda badan. Waxaa kaloo intaas u dheer dhaawacyadii daruufaha ay qabaan. Marka wax kasta Inter lidiya ku yihiin, ayagoo daruuf noocaas oo kale ku jiraan caawa ee Barcelona booqanayaan, 10-ka habeenimo kulanka bilaaban doono. Xaaladaas marka wuxuu dhahay Inzaghi kulligan indhaha ka qabsano, gudaha garoonka aan galna, kadibna aan guuleysano. Gazzetta waxay sidoo kale ka hadleen, daawadayaal, ninkii ahaa Gianluca Donnarumma wacdaraha uu dhigay. Waxay dhaheen ninkan Talyaaniga Paris sigaa dabcan garbihiisa ku wado, xilli ciyaareedkana kulamo adag uu soo mootay, waana xaqiiqo. Donnarumma habeen kasta waxa uu sameynaya innaba caadima. Without Donnarumma Paris meesha ma joogi lan hubanti ahaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana saaxiibayaal waxay soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Inter Milan iyo shaqada u taala, sababto waxay dhaheen Talyaaniga oo idilba Inter Milan ay suganayaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin haddaysan Inter Milan iska dhicin karin Barcelona waa u dhamaatay. Dhinaca kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay inaysan ka cabsanin Barcelona, diyaar kulankan u yihiin, qorshahooda ay dejin doonaan. Qorshaha marka Simone Inzaghi waa inuu caawa difaac galaa, difaac xataa ma kaga daraya, sababto draw waxaa waa natiijo dahabi uu noqonay. Toddobaadka dambene garoonka San Siro lagu kala bixi doono hubanti ahaa. Marka Inter caawa ay mustaqbalkooda xilli ciyaareedkooda ku egyahay. Kooba Italia waa laga reebay, horyaalkii Napoli ay kala wareegtay. Koobkan haddii lugta koowaad lasoo dilo waxaa waaye rajo badan ma lahan doonaan. Dhinacaasi Tuttosport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen wiilkoodii Kenan Yildiz oo bilowga toddobaadkan casaan qaatay, haatan laba kulan oo ganaaxa garka loo geliyay. Waxaa le marka khasaare Juventus ku tahay, ayagoo u tartamaya loolan kaalinta afraad iyo sidoo kale ganaaxa dabcan wiilkan uu la kulmay. Yildiz raaligelin uu bixiyay, sababtoo wuxuu qaatay casaan aan loo baahnayn bilowga toddobaadkan kulankii guusha ay ka heleen kooxda Monza. Hadda wuxuu seegaa Axadda iyo labada kulan ee ugu adag uu seegaa Yildiz, oo Juventus ay kaalin afraad ku heli karaan ama ay ku dhiman karaan. Axadda soo socota Bologna u baxayaan, taariikhda marka tahay 4-ta bisha May, away match aadayaan. Sidoo kale tan waxaaba kaga sii daranba Lazio la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan 10-ka bisha May, ciyaar kale away match. Labadaas kulan marka labadii kooxood isku haysteen waa positionada afraad. Saa darteed waxaa leeyahay marka labada kulanba Yildiz wuu maqan yahay. Wiilkan waxaa laga yaabaa roosahaas uu qaatay Juventus xilli ciyaareedkeeda inuu dilo, saaxiibayaal. Marka Juve nasiib wacan leenahay. Ugu dambeyntii dhankaas Asian Champions League aan aadaynaa. What a night! Kooxda Al Ahli waxay banaanka dhigay Hilaalkii koob loo saadaalinay qabteen, 3 gool hal kaga badiyeen. Ivan Toney iyo Roberto Firmino iyo xal waa loo kala baxay Al Hilal. Al Hilal xilli ciyaareedkeeda marka disaster noqdo, waa naadiga ugu xooga badan ee dhankaasi marka la joogo Aasiya iyo waxay ahaayeen dabcan Sacuudi Pro League, horyaalkii sanadka hore qaadeen, Champions League waxdana dhigayeen. Waxaasoo idil waxa Al Hilal dabcan ka hortageen. Hadda Al Hilal waxay usoo baxeen finalka, usoo baxeen 3-da bisha May ee kaabiga nagu soo isla gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray. Saa darteed marka xalay Al Hilal waxbaa ku dhacay, 3 gool hal looga bajay, ayadoo Firmino, Ivan Toney ee shabaqa gaareen. Sidoo kale tani kulankan wuxuu ugu soo aaday kooxda Al Hilal xilli laga yaabsada. Marka ciyaartii ugu saameynta badneed dhaca labada kooxood ee Sacuudi Carabiya kalaashkii dhexmara Asian Champions League hadda midaa kasoo baxda oo finalka joogto. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, marka la fiirsho tonight, caawa Ronaldo iyo kooxdiisana waxay wajihi doonaan sida u diiwaan gashan kooxda Kawasaki ayay wajahayaan. Haddii CR7 uu caawa guuleysto, home match haysto, wuxuu usoo baxaa asigana finalka. 3-da bisha May waxay noqon doontaa Al Hilaal Al Nasri iska hor imaan doonaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka Al Nasri ku xiranta caawa hadday iska dhiciyaan Kawasaki oo ay ka badiyaan, waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, inay kooxdan usoo bixi doonto dhankaasi finaalaha, laba kooxood oo Sacuudi Carabiyana ee madaxa isla geli doonaan. Marka CR7 iyo kooxdiisa nasiib waxaan leenahay, wixii kasoo kordhin waa isla joognaa akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.